Adaan ku weydiinaya, Cabdiraxmaan Ciroowe, waxa weeyaan gargaarka iyo garab istaagga aad Arab u haysaa ma inaad fadhiga ugu tagtaa kii shalay xasuuqayey? Kii shalay xasuuqayay inaad fadhiga ugu tagtaa waxa weeyaan meelka dhac. Waa tallaabadii ugu horreysay xukuumadda isbeddelkay sheeganaysay ay qaaday. Dhakhtarka weyn Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku jiraa afar tallaabo. Ma u tagtay? Ma dhaawacyada yaalla ma soo eegtay? Halkan yaad u soo dirtay? Yaa yimi? Wasiirka arrimaha gudaha ee halkaa ka baxaya muxuu dadkiisa ugu ima waayey? Waxa weeye nimanka nuugu adag, xaqiiq haddaad doonayso, annana waa garab taagannahay. Xaqiiq haddaad doonayso, waa nimanka keliya reer Sheekh Isxaaq dardaarankoodu dagaalka yahay, waananu berber taagannahay. Wixii shalay kugu dhacay iyo gaadmadaad shalay soo qaaday wixii kaa gaadhayna maanta waad aragtaa, iyo tanoo soo kordhayba dagaal baa kaga socda. Waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq, meel aad joogtaanba, waxa weeyaan horena waa ugu adkaydeen, maantana waa ka adkaanaysaan. Isku duubni ayaan idigu boorinayaa. Madaxweynaha la doortayna waxaan leeyahay, madaxweyne, tan kaamaanaa filayn. Magaalada Balligubadle, magaalada waxay ku jirtaa xaalad dagaal. Waxaa noogu nimi Balligubadle xaaladaha waxa weeye inaanu dadkayga la dareen noqono. Waxa weeyaan waxaa muuqda oo cad oo aan waxa weeye shaar ku daahnayn in shacab iyo maati reer Etoobiya ah oo waxa weeyaan deegaan ah inay dowladdeedii maalin walba waxa weeyaan duulimaado aan waxa weeyaan sababaysnayn oo aan wax alla iyo wax riisan oo loo duqaynaya aanay jirin lagu soo qaaday. Calaacali mayno oo waxa weeyaan baryootabi mayno. Waxaanu idiin sheegaynaa waxa idinku dhacay baa cashar idinku filan. Waxa weeye waxaa idinla dagaalamayaa waa maati iyo caru iyo waxa weeyaan iyo shacab aa ku soo duusheen idinkoo waxba la hadhin. Nimankaa Daaroodna waxaan leeyahay, war waxa weeyaan waxba yaynaan shaar dowladeed isugu soo dhuumanin, waxba yaynaan isu soo meeraysanin. Adeerow, dagaal waa ishurrannahay. Nimanka halkan deganna Arab baa la yidhaahdaayo. Waxa weeye nimanka nuugu adag, xaqiiq haddaad doonayso, annana waa garab taagannahay. Xaqiiq haddaad doonayso, waa nimanka keliya reer Sheekh Isxaaq dardaarankoodu dagaalka yahay, waananu berber taagannahay. Wixii shalay kugu dhacay iyo gaadmadaad shalay soo qaaday wixii kaa gaadhayna maanta waad aragtaa. Intaas waxaan kaga imanayaa nimankaas soo duulay. Adeerow, halkan Al-Shabaabna kuma jirto, argagixisana kuma jirto. Shacab reer Etoobiya ah oo uu ninka halkaa xiilanee taagani uu madaxweyne u yahay oo la simanka Jigjiga iyo Qabri Dahari iyo Goday degan ayaa waxa weeyaan lagu soo qaaday duulimaad isirnacayba, waana tii ay hore ugu shireen waxa weeye Daarood Jigjiga. Laakiin yaa caana kaga daadanaya? Waxa kugu dhacay baa ku abad ah. Intaa markaan kaga imaado, waxaan la hadlayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay shalay toolo xukuumadda maanta timi ee cusub, waxaan leeyahay shalay waxaad lahayd waxa weeyaan ma 90 kiilo dib u soo noqdadaasaa lahaydeen. Saxanow, waxaad lahaydeen shalay tolo madaxweynihii ka horreeyey, war ma sideena wax loo difaacaa baa lahaydeen. Isaga oo madaxweynihii hore dalka ka tegey, ninka maanta aad fadhigiisa ugu tagtay iyadoo halkan 50 iyo 60 iyo waxa weeye lagu aasayo oo shacab reer Somaliland ah oo shacab ah waxa weeyaan dad isku isira ay wada degan yihiin Somaliland iyo Etoobiya, ayaad maanta fadhigaaga ugu tagtay oo aad waxa weeye isagoon ku imanin aad u tagtay. Kii shalay toole kaa tegeyna dara walbuu ahaa. Ina Cagjar Muuse Biixi Cabdi dara walbuu ugu ahaa shalay oo marag iyo markhaatay lahayd, adiguna fadhigaagaad ugu tagtay. Dhakhtarka weyn Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku jiraa afar tallaabo. Ma u tagtay? Ma dhaawacyada yaalla ma soo eegtay? Halkan yaad u soo dirtay? Yaa yimi? Wasiirka arrimaha gudaha ee halkaa ka baxaya muxuu dadkiisan ugu ima waayey? Muxuu dadkiisan ugu ima waayey? Xaqiiqadu waxa weeye, run marka laysu sheego, waanu qirsannahay qawaaniinta sharciga adduunka oo waanu qirsannahay xadadka Afrika in waxa weeye dhulka dagaalku ka dhacaya ay Etoobiya yihiin, laakiin isirka ka dagaalamaya waxa weeyaan iyo sinjiga ka dagaalamaya ee maatidaa lagu soo duulay waa ka Somaliland u dhashay, waana kana keenay dalka Somaliland. Marka beel ahaan loo sheego beesha dhexe ee reer Sheekh Isxaaq, waxa weeyaan bari iyo galbeedba dagaal baa kaga socdaa. Shangeed iyo Qurulugud iyo waxa weeye Buqdharkayn iyo Ceerigaabo iyo tanoo soo kordhayba dagaal baa kaga socda. Waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq, meel aad joogtaanba, waxa weeyaan horena waa ugu adkaydeen, maantana waa ka adkaanaysaan. Isku duubni ayaan idigu boorinayaa. Madaxweynaha la doortayna waxaan leeyahay, madaxweyne, tan kaamaanaa filayn.
Taad shalay mucaaradadaad shalay samaynaysay ee aad lahayd saxanow difaaca qaran ma sidan ba? Adaa ku weydiinaya Cabdiraxmaan Ciroowe, waxa weeyaan gargaarka iyo garab istaagga aad Arab u haysaa ma inaad fadhiga ugu tagtaa kii shalay xasuuqayey? Kii shalay xasuuqayay inaad fadhiga ugu tagtaa waxa weeyaan meelka dhac. Waa tallaabadii ugu horreysay xukuumadda isbeddelkay sheeganaysay ay qaaday. Wasiirka arrimaha gudaha ee halkaa ka baxay ee waxa weeye madaxtooyadiisii ugu tegey, halkanaa u baahan saad u baahan, ciidan u baahan, waxa weeye rasaas u baahan, hub u baahan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.